Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxay tahay, waad ku mahadsantihiin inaan barnaamijka maanta idinkaga qayb galo. Waxaa la dhahaa Suldaan Xasan baa la dhahaa aniga. Orodka waxaan bilaabay 2013-kii. Muddada 10-ka sana aan ku jiray orodka. Guulo badan waxaa la odhan karaa inaan gaadhay. Sweden maxay tahay, anaa dhowr sano maxay tahay waxaan badiyey Swedish Championshipkaan badiyey, ciyaaraha adduunka ka qayb galay, wadamo badan adduunkana maxay tahay tartamo waan tegey iyo tartamo iyo tababarba waan tegeyna. Marka orodka waxaan odhan karaa maxay tahay inaan hadda muddada 10-ka sana waxyaaba badan aan ka fahmay. Qofku wala markuu rabo inuu noqdo maxay tahay orodyahan, waxyaaba badan baa looga baahan yahay. Qofka lifestylekiisa maxay tahay dee maaha lifestyle dadka caadiga inaad haysatid, waxa weeye lifestyle professional oo maxay tahay dee discipline lahoo oo jirkaaga ilaalinaysid iyo recoverygaaga maxay tahay ilaalinaysid. Waxaa laga baahan inaad maxay tahay qof samir la tahay, oo orodku dee maaha waxyaabaha maxay tahay dee bilo gudaheed ama maxay tahay sanado gudaheed maaha wax laga miro dhalin karo, wax waqti dheer qaata, samir badan baa lagaga baahan yahay iyo shaqo badan. Waxay dhahaan cadaanku, waxay dhahaan badanka maxay tahay qofku markuu rabo maxay tahay sports ama waxyaaba markuu inuu ku takhasuso, waa inuu ugu yaraan 10,000 oo saacadood oo maxay tahay waa inuu qofkaas waxaas exercise ahaan u sameeyo. 10,000 oo saacadoodna waxay u dhigantay ilaa 10 sano ugu yaraan. Maxay tahay dadka qaarna kaba sii badan intay maxay ku qaatay inay maxay tahay meel fiican ka gaadhaan. Markaas dee waxaa laga baahan yahay samirkaas ugu yaraan 10-ka sano aad maxay tahay dee 10-ka sano lagu tilmaamay maxay tahay walba dee intaad dhaawactay, intaad xanuunsanaysid, dee waa inaad maxay tahay waqtigeed gelinaysa, waa inaad muddo aad u dheer inaad tahay, samir baa lagaga baahan yahay. Badankana waxaan filayaa maxay tahay dee waxa ugu adag dadka waxa weeye samirka halkaasaa ay badanka maxay tahay ay kaga xumaataa. Tababarka qofka looga baahan yahay markuu rabo inuu maxay tahay orodyahan maxay tahay noqdo ama orodyahan caalamiya, waxaa la odhan karaa maxay tahay qofku inuu kilomitro aad u badan karo ordo. Ragga maxay tahay dee ugu caansan ama maxay tahay ugu dee ugu horumarka ugu badan gaadhay oo ay Soomaali badan ka mid yihiin, oo Maxamed Farax ka mid yahay, oo Cabdinigey ka mid yahay, Bashiir Cabdi ka mid yahay. Dee maxay tahay waxaa laga baahan yahay inaad ordid dee wiigii qiyaas ahaan maxay tahay, inkastoo dadka tababarkoodu kala duwan yahay, 180 kilomitir, 200 kilomitir, qaarba 220 kilomitir wiigii orda. Maxay tahay markaas haddaynu kuwaa eegno dadka maxay tahay tababarka looga baahan yahay ama aniga tababarka laga baahan yahay, haddii loo barbar dhigo qof maxay tahay dee loo diray tartan oo kale, dee maxay tahay maaha dee wax fudud maaha. Maxay tahay marka qofku maxay tahay inuu diyaarsan yahay si uu dee isna maxay tahay dee wixii jirkiisa ku jiray dee si dee maxay tahay si 100% ugala soo bixi karo, dee guusha rajayn maxay tahay ugu soo dhawaan karto. Marka tababar waxaa ka yar maxay tahay badanka dee ma maqlaan dad badan oo maxay tahay dee horumar ku gaadhay. Mas-uuliyiinta maxay tahay xulaya ama arbinaya maxay tahay orodyahanada maxay tahay ka qayb geli kara maxay tahay Olombikada ama maxay tahay ciyaaraha adduun. Horta dee haddii meel dhow haddaan idinka tuso, maxay tahay dad baa jira hadda ciyaaraha adduunka ka dhacaya Budapest, waddanka Hungary, Sweden oo kale, ama maxay tahay waddamada Ingiriiska oo kale ama waddamada qaar, dad baa jira saacadihii wasaaradda maxay tahay ciyaaraha adduunku saacaday maxay tahay ama qualification ayay soo dhigtaa. Kasoo qaad kale qofku maxay tahay hadduu nin yahay oo kale waa inuu 5-ta kilomitir ku ordo 13 minute iyo 7 second oo kale. Dad baa jira maxay tahay ay wasaaradda adduunku ay casuuntay waddamada Sweden ama Ingiriiska ama maxay tahay waddamo noocaas ah maxay tahay jooga, oo ay wasaaradda ciyaaraha adduunku iyagu ay casuumad soo dirtay tiri walba maxay tahay kasoo qayb gala, laakiin wasaaradihii maxay tahay Sweden ama maxay tahay Ingiriisku ay diideen inay qofka u diraan haddaba qof casuumad ka helay wasaaradda adduunka, maadaama ay ugu diidayaan maxay tahay walba ma diyaarsanid 100%. Maxay tahay waa qof hadda maxay tahay ama dee qof ay maxay tahay ama dee wixii dhibca u jiray markii hore waqti saacadda looga baahnaa, oo markii dambe calaa kulli xaal maxay tahay wasaaradda sportska adduunka ay garatay qofkan maxay tahay dadka maxay tahay dee u qalma maxay tahay inay ka qayb galaan inuu yahay, haddana way u diiday maxay tahay wasaaradaha maxay tahay dee waddamadaas way u diideen, maadaama ay rabaan maxay tahay in iyagu xulka qofka u matalaya qof de maxay tahay dee quality leh oo maxay tahay oo dee meel ka gaari karay ciyaaraha inay maxay tahay ii sheeg inay diraan bes.
Marka mas-uuliyadda saaran dadka maxay tahay xulaya ama carbinaya maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qofkii dib waa la arkaya maxay tahay inuu hadduu diyaarsan yahay. Mid kalena way jirta, waxaan odhan lahaa ma aha khasab qof kastoo maxay tahay la diraya inuu dee top top ahaado, khasab maaha. Oo qofka marka la diro dad badan buu maxay tahay isagoo xitaa qofkaas aan aad u fiicnayn, dad badan oo wadankii jooga ama maxay tahay oo dhalinyaro ah ama orod ku cusub, marka kan qof Soomaaliyeed oo maxay tahay ciyaarihii ka qaybgelaya, hadduuna xitaa waxba badin, waxa laga yaabaa dadkaas inuu ahaado inspiration ama motivation inuu ahaado oo ay ku daydaan. Markaas maxay tahay haddii labada dhinacba loo eego, horta wallahi dee labada anu waan fahmi karaa, laakiin waxa fiican wixii dee inuu balance leeyahay. Haddaan arrinta Nasra ka hadlo, iyada maxay tahay oo anigu ma aaminsan maxay tahay inantaas wax maxay tahay khalada ama maxay tahay cambaareyna inay leedahay haba yaraatee. Adduunkana maxay tahay dee in ma odhan karo maxay tahay walba magaciisa Soomaalida ayay maxay tahay ayaa bahdelaad ku yimi, maadaama dee ninka adduunka ugu biladaha badan maxay tahay mir long distance maxay tahay Olympicada dee waa nin Soomaaliya, Maxamed Faarax baa la dhahaa. Maxay tahay dee Ethiopian iyo Kenyan ka bilad badan maxay tahay ma jiraan. Waa ninkii 2012-kana double Olympic badiyey, 16-kana double Olympic badiyey, World Championship maxay tahay u dhexeeyena wada double badiyey. Marka maxay tahay Soomaalidu inay ordi karto adduunku dhan wuu ogyahay. Cabdi Bilna sideetanadii buu tusayba, Bashiir Cabdiye Cabdinageene maxay tahay waa tii Olympic ugu dambeysay kuwii biladaha qaadayey. Marka dad kale maxay tahay walba ii sheeg magacii Soomaaliya ama Soomaalida ayaa maxay tahay bahdilaad ku yimi. Inagu in ordi karno hore waa loo ogaa, haddana dadku way ogyihiin. Laakiin hadda xagga hablaha oo kale, for example oo kale, dad badan baa lahaa walba maxay tahay qof dhaama maa la waayey. An wax odhan lahaa maxay tahay wadankii anu markaan tegey koley dee maxay tahay jimamka maxay tahay xitaa kuwa dumarka qaar baan arkay jimamka maxay tahay walba 1da duhurnimo ilaa 3 galabnimo ayaa mala qaar loo daayaa inay galaan, waana xilliga cadceed ugu kulushahay maxay tahay marka dee raggu ay sheegee ay raggu iska hurdaan maaragtay bacdada xilliga qadada. Marka inantu maxay tahay ma gym bay aaddaa 1da duhurnimo, mise qadada bay samaysaa, mise weelkii bay xashaa? Marka maxay tahay horta kolley inaga dhankeena maxay tahay dee problemo badan way jiraan oo dee maxay tahay xagga haweenka chance aan la siin. Marka maxay tahay anu garamayo dad badan oo ku bedelan kari lahayn inantaas oo maxay tahay oo meeshii gaadhay maxay tahay ama maxay tahay waqtiga keentay waqti aad uga sii maxay tahay fiican keeni karta. Ma aaminsan hadda, mustaqbalka Allahu aclam, iyo haddii qaar yiri joogaana dee Allahu aclam. Markaas anigu ma lihi maxay tahay inantaas wax cambaarin ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddii wax la cambaarinayo dadkii diray ee la gooyey inanta ayaa malaale, laakiin iyadu wax cambaarina haba yaraatee anigu maxay tahay aan usoo dirayaa ma jirto.
Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.